Oo degmada Buur Hakaba ka hergeli doono isbitaal weyn oo isbitaalka ugu weyn ee degmada Buur Hakaba la yidhaaho, iyo xarumihii dowladda oo dhan sida ay ku dhammaystirmi lahaayeen, insha Allahu tacaala. La diiwaan gelinayay dadka codbixiyayaalka ah. Mar dhow, isbuucan soo socda gudihiisa, waxaa idiin imaan doono guddigii doorashooyinka oo loo soo xilsaaray degmada Buur Hakabo. Qof kasta oo ree Hakaba ah, oo ree Buur ah, oo reer Koonfur Galbeed ah oo dadaal ka geystay dhismaha airportka. Sidaa la socotaan, adduunyada airport, deked, mashaariicda waaweyn waa waxyaalaha ay dowladaha sameeyaan. Dowladdana waa dadka, dadkaa samaysta. Marka isku tashigay ka mid tahay dhismaha airportada, isku tashigay ka mid tahay horumarka deegaanada laga suubinayo. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo dadaalkaas isaga. Marka waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba kugula dardaarmayaa, wax qiimo badan markii la suubiyo wuxuu u baahan yahay midnimadii shalay lagu sameeyey in maantana lagu ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay inaad waxaad leedihiin weeye. Shacabka Buur Hakabaa iskale, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan baa iskale. Qof kasta oo reer Buur Hakaba ah yaa ku munaafacaadayo. Mas-uuliyadaa ka saaran inuu ilaaliyo amnigiisa, horumarkiisa, dhismihiisa, hor u socodkiisa, taageeradiisa, intaba mas-uuliyadda ay ka saaran. Waa inaadnan inta uga harin oo loo taagnaadaa sidii lagu dhammaystiri lahaa airportkii uu ku noqon lahaa airport caalami ah. Dad Soomaali ah oo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba hormuud u ah yaa tihiin. Wax aan dowladnimo iyo midnimo ahayn oo dadka Soomaaliyeed deeqaaya male. Dadka reer Koonfur Galbeedna saas oo kale waay, meel walba ay joogaan. Dadka Buur Hakabo waxaan kula dardaarmayaa, dowladnimada yaa idin deeqdo, midnimadaa idin deeqdo, nidaamkaa idin deeqo. Waxa horumarka iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo mashaariicda iyo shaqo abuurka iyo amniga keeni karana qabiilna ma aha, jamhadna ma aha, qofna ma aha, waa dowladnimo. Dowladnimadaasaa la rabaa inaad wada istaagtaan, dowladnimadaasaa la rabaa inaad wada ilaashataan. Waxaan dhisi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, iskoollo tiro badan oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba leh. Waxaan dhaqan gelin doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, jaamacad weyn oo Jaamacadda Koonfur Galbeed la yidhaaho oo degmada Buur Hakaba laga dhisay. Dadaalada iyo tiigsiga annaga aan u soconno waxay hergelin doontaa oo degmada Buur Hakaba ka hergeli doono isbitaal weyn oo isbitaalka ugu weyn ee degmada Buur Hakaba la yidhaaho, iyo xarumihii dowladda oo dhan sida ay ku dhammaystirmi lahaayeen, insha Allahu tacaala, oo markii horena horay diyaar loogu ahaa, waxaa yirnaa in meeshii lagu soo degi lahaa iyo meeshii loo soo mari lahaa. Dalka waxaa ka socdo diiwaangelintii la diiwaangelinayay dadka codbixiyayaalka ah. Mar dhow, isbuucan soo socda gudihiisa, waxaa idiin imaan doono guddigii doorashooyinka oo loo soo xilsaaray degmada Buur Hakabo. Waxaan rabnaa dadka reer Buur Hakabo inay laga bilaabo markay shacabkaas u yimaadaan aynan u kala harin, midnimadooda iyo quwaddooda iyo awooddooda iyo tiradooda ay soo saaraan, isdiiwaangeliyaan, una diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda oo dalkan ka dhacdo, oo ay madaxdooda ku soo doortaan, madaxweynahooda ku soo doortaan, madaxweynaha stateka ay ku soo doortaan, maamul xildhibaanada stateka ay ku soo doortaan, ay ku soo doortaan golahoodii deegaanka degmada dadkii maamuli lahaa, kadib ay ku doortaan madaxdii dowladda federaalka u aadi lahayd oo xildhibaanada ahaa, ay ku doortaan madaxweynihii federaalka ahaa. Maanta kartidiinna iyo dadnimadiinna iyo badnidiinna iyo tayadiinna iyo aqoontiinna aad madax la hubo aad adinka ku soo xulataan iyo ciddii wax idin tartay. Sidaas darteeda waa inaad isu soo baxdaan, u soo baxdaan diiwaangelinta, u soo istaagtaan sidii dalkan uu ku noqon lahaa dal nabada, dimuqraadi ah, doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, dadkii oo gacmaha ishaysto isku faraxsan, damiirkiinna iyo dadnimadiinna iyo ciddii wax tartay aad ku doorataan. Sidaa taasna u diyaargarowdaan baan rajaynayaa.